Ninyahow, waa ku salaamay. Salaan kadib, ninyahow, ninkaas madaxweynihii baa saxiixay, waana la tooganayaa haddii Allah wado.
Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Annaga wiilkayaga hadduu dembiile yahay oo shareecada islaamka dembiile ku yeesho, raalliga nus haddii
Aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Horta subscribe saar, 300,000 waa gaarnay insha Allahu. Aada u mahadsantihiin. Hal iyo laba miya waxbaa ka dhiman oo male isaga dhufo adigu kule. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho ninkii la dhahay waan gariiray oo maxkamadda lasoo saaray. Waan gariiray ood wada garanaysiin oo ku noolaa magaalada Muqdisho, oo sida dumarkii oo kale u dhaqmi jiray, dharka dumarkii oo kale xiran jiray, ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ayaantanba, maadaama dowladda ay soo jeesatay oo wixii dhaqan xun wado, wixiiba maxaa leeyahay barakicin shacab wado, wixii qabiil ama dowlad waxaas yani kacdoon un ka wado, ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado ama dad dowladda ka tirsan ha ahaado, hooyooyin ha ahaadaan, ciday doonaan ha ahaadaane, dadkii la aruurinayo ayuu galay.
Abbaa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa. From you wana.
Waxaa Bortati waa seerame iyo adduunyo iyo waxaa ku jira war dadka maarata daawada marsadaa meelahan duduud madow iyo waxay ka noqdeen moogtahay.
Asaga marka wuxuu ka mid noqday weliba hala qabto ma xumee dadka maxkamadda loo gudbiyey oo maxkamadda la hor keenay. Waan gariiray, maxkamadda lasoo taagay, dhaqan xumada uu wado iyo sida dad badan ay ugu xiran yihiin ayaa lagu haystaa. Intaa u gudagelin, waxaan rabaa cod yaroo sir ah inaa idin maqashiyo oo ninka xaaskiisa gubay, Siid Cali, walaalkiis oo u diray WhatsAppka ugu diray codkaas, mid kaloo ilma adeer yihiin, qaraaba yihiin, qaraabada Siid Cali oo codka isu dirtay. Okay, codkaas oo ah in ay xaqiijiyeen arrinta. Horta arrinta fara waa ka baxday dheh, arrin fara waa ka baxday. Xarigaan haayo xoolo kuma jiro yiri, xarigaan haayo xoolo kuma jiraana maqli jira. Arrintii Siid Cali in la badbaadiyo, xukunka dilka laga badbaadiyo, ama hal handadaad aan sameyno, ama maxkamadda aan u handadno, ama lacaga hala dhiibo, ama diya la dhiiba hala dhaho, ama hala booteeyaba, dowladda hawsheeda waa iska wadataa. Wuxuu ku yiri codka, war madaxweynihii baaba saxiixay oo ninkii mar dhow tiirkaaba la geen rabaa, wax aan qaban karnaa ma jirto. Bal codkaas wax yar in la dhegeysta.
War ninyahow, waa ku salaamay. Salaan kadib, ninyahow, ninkaas madaxweynihii baa saxiixay, waana la tooganayaa haddii Allah wadal ogolaado.
Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Annaga wiilka.
Codkaas aad maqashaan waa Siid Cali walaalkiis oo codod ay wadaagayaan asaga eheladiisa, WhatsAppka ay isugu dirayeen oo ay ka sheekeynayeen waxa dhacay iyo xaalka meesha uu maray.
Aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
In arrintii wiilkooda ay tala farahooda ay ka baxday, in markaan aabba Cabdicasiis un in la hoos tagoo la dhaho warniyahow nacafi ama diyo qaada ma ogi, aysan wax kala soconayn.
In la helo marag buuxa ama la helo qiraal uu asagu qirtay. Intaas rugniga kale waa in la dhaar la mariyo.
Maama, ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani wiilkayga inuu dil geystay, la'anna waxaana ku aaminsan
Horay bilow ilaa dhammaad, ilaa gabadhii oo la dilay, gabadhii oo talaajo ku jirto, gabadhii oo la aasay, gabadhii oo la aasin, intaba xukunka ka hor iyo kadibba sheegay wax diya inaysan qaadanayn, wax wada hadal aysan gelayn, wax lacaga uusan gabadhiis ka qaadanaynin. Xataa madaxweynaha markuu la kulmo oo lasoo xiriiray uu yidhi anigu maya, eeladiisa may, uu yidhi may.
Wax walbo dhiig badanaa daadan doona haddii la dilo Sayid Cali. Wax walba haddaa tan buy ani xataa aan dhinto, laakiin waxaan rabaa in gabadhayda cadaalad hesho, markaas ubaa hurdi karaa. Maxaa yeelay markaa markii gacan dhiigga lahaaba hadduu sidaas u hadlay, maxkamadiina ay labada marba ay xukuntay in ninkan la dilo ama la qisaaso. Calaa ay xaal arrinta meeshaasay maraysaa. Madaxweynaha iyo waxaa isku soo haray Cabdi Cabdicasiis. Cabdi Cabdicasiis miinku codskaday, may ma yeelay, diina ma qaadanayo, okay, mana cafinayo. Madaxweynaha hadduu jag siiyana bil ma qaadayso, 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc tiirkaasaa loo wadaa. Insha Allah wixii kusoo kordhana waa idin soo gudbin doonaa. Haddii xukunka sidaas uu ku dhacana, Luul Cabdicasiis, Allahu akbar, cadaalad bay heshay. Waayo ninkan waxa loo haysta ma ahan inuu gooyey hal naf, ma ahan xaaskiisa keliya inuu gubay oo dilay. Waxaa kaloo loo haystaa canug kale oo caloosheeda ku jira. Waa laba nafood. Canuga xataa diya laga rabaa, mugta naf buu leeyahay, mugta laba naf. Ya marka insha Allah waa arkaynaa Sayid Cali asagana kolley wax walba waa qadare, waa dhiman laheede, sababaa looga dhigay. Aan u gudubna marka waan gariiray. Okay, sidee u aragtaa marka maadaama Abu Cabdicasiis uu diiday inuu diyo qaato, madaxweynahan uu saxiixay, eheladiisna ay gacanta ka taageen, laakiin ay ku handadeen in dhiig badan uu daadan doono Sayid Cali haddii la dilo? Bal waan gariiray arrintiisa.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeed ee ciqaaba, kaasoo eedeysana ka yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Waangariiray, oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey faafinta muuqaalo iyo sawiro khilaafsan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro uu baraha bulshada ku faafiyey, kuna sheegeen inay ka soo horjeedaan dhaqanka bulshada Soomaaliyeed kana hor imaanaya sharciga Islaamka. Sidoo kale qareenka eedeysanaha
Yacni waan gariiray waxaa lagu haystaa asaga cidna ma dilin, cidna uma handadin, cidna ma xabadaynin. Waxa lagu haysta waxay tahay dhaqankan uu yeeshay, gabar gabar uu iska dhigay, baatigii gabdhihii uu xirtay, dharkii gabdhihii uu xirtay, wax walba gabar gabar uu iska dhigay, oo uu yiri weliba saaxiib baan le soo mar nin la jiifo, wax adi dhaqan kaniiseed uu la yimid. Waa dhaqan ka soo horjeeda diin ahaan, islaam ahaan, qoomuluudnimo meel loogu dulqaadan karaa ma jirto, dhaqan caadi ahna meel loogu dulqaadan karaa ma jirto. Marka kusii soco.
Qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in Hanad Cabdiraxmaan uu beri ka yahay waxyaabaha lagu soo eedeeyey, isagoo sheegay in muuqaalada iyo sawirada xeerlaalinta caddeema ahaan u isticmaasha ay yihiin muuqaale qof kale uu Hanad u ega. Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Waan Gariiray ayaa ka mid ahaa dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka oo maray.
Yacni qof walba haddii ay wax ku dhacaan ama maxkamad la soo taago ama asaga dambiila ha ahaado ama yuusan ahaanin, wuxuu xaq u leeyahay awokaato asaga u doodaya iyo mid kasoo horjeeda. Waa sharci, okay. Haddii loo jeeda xataa qofka inuu asaga dilay, yacni waa labada dhinac inay qof ka soo fadhiisto, waa sharcigaa dhigay, okay. Awokaato ayaa u yimid ninkaan la dhahaa waa gariiray, dhinaciisa ka socday, wuxuu taagan yahayba sawiradaa iyo waxaa naagnaagta iska dhigayo waan gariiray lagu haysta dhaqan xumadan mabaan buu igaarkeena waa mid u eg, waan gariiray mid u eg ayaa la keenay. Waa video show maa leeyahay, video show maale. Dowladda hor shaqa fiican haysaa, dowladdu shaqa fiican bay haysaa. Kii qaniis iska dhigo, kii dhaqan xumo wado, kii caytamo, kii handadaad keeno, kii madaxweyne aflagaadeeyo, kii intaba waa kaa. Hadda waxaa laakiin ugu liito, ugu daran oo maxkamad sugaya waa laba qof intii aan arkaya intii la xiray ayaantan. Gabdhihii caankoo dagaal dagaal iyo waxaasan wax ma arkay, laakiin labo, kii sargaalka isku sheegayo yiri shuuto anaa cunaayaba, iyo gabadhii dhehaysa madaxweynaha sujuudan ka tooganaya anaa dilaya Sid Cali haddii la taabto ama gabadhaas. Horta waxaa la yidhi maxkamad saray kare haya.
Ku wada xiriirto bulshada, waxaana uu kusoo gudbin jiray muuqaalo jiliina oo si aada bulshada uga farcelin jireen. Garmaqalka kiiska oo ay maanta dhegaysatay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la filayaa in dhowaan ay soo saarto go'aan rasmi ah.
Ha, wixii go-aane oo rasmi ana kolley maxkamadda laga sugayaa. Marka waa wanaagsan tahay, aniga wallaahi aad baan ugu faraxsanay dowladda hawsha ay wato. Wixii qoomoluuda, wixii dhaqan xun, wixii oo qabiil kicinaya, wixii buraha bulshada caanka, kulli waa la wada qaad. Kaamarad haddana waxay haystaa dowladda cabsi cabsi ah, kaamarad dowladda waxay haysataa cabsi cabsi ah. Marka insha Allahu wixii kusoo kordho waa idiin soo gudbin doonaaye. Sidee u aragtaa marka dowladda hawshan ay wado? Sideed u aragtaa qoomuluudo, wixii dhaqan xun wado, wixii kano ay xiraysa, sidee u aragti? Anigu aad baan ugu faraxsanahay. Cadaaladda ha u arto. Sidee waa nin rag waaye, Caan waaye. Haddana Soomaali dabeecaddan leena idin sheegaya, dhaqankaan leena idin sheegaya, dhaqan xumo waxaan balaayo ku
Maxkamadda gobolka Banaadir oo dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeed ee ciqaaba kaasoo eedeysane ka yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Waangariiray oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey faafinta muuqaalo iyo sawiro khilaafsan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro uu baraha bulshada ku faafiyey, kuna sheegeen inay ka soo horjeedaan dhaqanka bulshada Soomaaliyeed kana hor imaanaya sharciga Islaamka. Sidoo kale, qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in Hanad Cabdiraxmaan uu beri ka yahay waxyaabaha lagu soo eedeeyey, isagoo sheegay in muuqaalada iyo sawirada xeer ilaalinta caddeemo ahaan u isticmaasho ay yihiin muuqaale qof kale uu Hanad u ega. Hanad Cabdiraxmaan Maxamed Waan Gariiray ayaa ka mid ahaa dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka oo mareeg ah kuwada xidhiirto bulshada, waxaana uu ku soo gudbin jiray muuqaalo jiliina oo si aad ah bulshada uga falcelin jireen. Garmaqalka kiiska oo ay maanta dhegaysatay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la filayaa in dhowaan ay soo saarto go'aan rasmi ah.